Ka dhadhansanayaa. Horta Gadabuursiyo annagu idimaan ilaawin, laakiin Ilaahay ida abuuray baa idi ilaawaba iyo malaa'igtiisii way idin ilaaween sababo jira awgood. Marka annagu dembiga ma lihin, waa ina taa horta aad laabta gelisaan. Waxa weeye annagii idinka
Arada Ilaahay ku gafniyo, Ilaahay ku gafniyo.
Aba sug.
Hadalkaaga wado.
Ha sug, abal sug. Waxa weeye niyow, ha warba mudkayga gala, codkaa igu soo noqonaya. Yaa mud ka soo baxay. Waxa weeye Diiriyow, annagii idinka ballan horta meel inooma taallo, oo sababtoo ah waxaanu ka wada hadalnayba ma jirto. Waxaanu ka wada hadalnay haba yaraatee ma jirto. Inaanu wada hadallo oo aanu wax isweydiinana levelkeedii ma taagnidino. Cajalad baa shidanaysaa. Cajaladdan cajalad baa ka horreysay, cajalad kalena way ka sii horreysay. Idinku ma hadal umaad ku jiraysaan? Ma hadal umaad ku jiraysaan? Maadan waxba samayn karin ila waa idinka ciddan maxaa la yidhahdaa ee qaylqaylinaysa ee baqbaqda ku hayse, maadan waxba samayn karin. Waxaan maqli jiro fuluhu sidiisaba waxaa xamaarsho badan yahay. Marka madaxa unba derbiyada la dhacaysaan naadar gacaliya, waxba madaxa derbiyada la dhicina. Annagu beelgaano oo Geeska Afrika duqowga ah baanu nahay. Haddii aan adiga maanta ku hoos fadhiisan lahayn oo aan wax ku weydiin lahayn, gar bay ahaan lahayd oo waad gar heli lahaydeen. Gadabursi waxaad odhan lahaydeen waxbaadna weydiinaysaan, waadna hoos fadhidaan bay ahaan lahayd. Laakiin yaa kula tashadaba? Abu Khaliifa waa kan idinku weyn xukuumadda Somaliland uu duday 4 beri iyo 5 beri uu ka maqan yahay xukuumadda Somaliland. Waana noo sheegay, waxaana nagu yidhi sodohdii qarankaa duday. Waxaana yidhi sodohda qaranka ha iska duda, dhib ma laha. Kolley sodoh waa tii lasoo hooyaa uun, sodoh waa tii lasoo hooyaa uun, ee ha iska dudee, waa iska caadi baanu nidhi. Markay raggu fooda isgeliyaan ayaa sodohda loo soo noqonayaa. Waxba lama weydiin. Marka idinku qaranka sodohdaasaad ka tihiin. Sodohda nimankii qabay ayaa wada sheekaysanayay, anaa dumaali iyo anaa dumaali iyo anaa qabi iyo ma qabaysid iyo ka joog anaa qaba hadde, waxa un baanu ka wada hadlayn. Waxa weeye in adeer gacaliya a'na ma tiid, ba'na ma tiid. Hadday tahay war Ciisow inala hadla oo ina qadariya oo ina ixtiraama oo wax ina weydiiya, walaala annagu horeyna waxba kuuma weydiin jirin, haddana waxaan ku weydiinaynaa haba yaraatee ma jirto. Waana kuu sheegnay shalay, maantana waanu ku leenahay Gadabuursiyow waxaan idin weydiinaa haba yaraatee ma jirto. Tan aniga shaksi ahaantayda haysug.
Waayahay. Haye, soo.
Hadalka cabaar bu haysee. Waxa weeye tan aniga shaksi ahaantayda personalka aad tidhi Ankar waa Canfar. Horta soo dhawow, Canfarta kan dhabaan ahay anigu. Nin Sacad Muuse ah oo weliba guulana ah oo ree waraaba ah oo ilka qorqoran oo hayiila maqadaa baan ahay, oo habeenna aanan ku seexan. You welcome. Aan habeenna ku seexan xabad la'aan baan ahay. Nin wedku sariirta ugu yimid ma ihi, guulihii geela lahaa ee aarashii galbeed baan ahay. Nimanka laga kaadkaadiya ee qowmiyadaha Oromada iyo Canfartu ay ka seexan waayeen baan ahay. Magaca waraabaha ee Ciisaha lagu xanta ee lagu caayo nimanka sitaan ahay. Ciise oo dhan ma sitaan.
Aqoon baan adii lahayn baan u malaynayaa. Waxa weeye oon hadalkayga kusoo gabagabaynayaa.
Boorin baa lagu soo qorayaa, soo gabagabade.
Haa, balse adaa arkabay waxay sidii gabadh yaroo gashaantiya.
Way ku caajiseen hadalkaaga.
Haa, mud yara galde iidkaa ku gaadhabe, mudkaa ka soo baxaysaa sida gabadh yaroo gashaantiya oo guurku ka raagay. Ha ooyin oo ha dhihin Ciisow inama xasuusanaysaan ee inala hadla. Walaala, kula hadli mayno, waxba kaa weydiin mayno. Dhulkan dhulkani sadna kuma lihid, sahayna kuma haysatid. Marka waxaanu kaa weydiina mali ma jirtaba haba yaraatee. In adeer horey noo wada. Wixii kale ee toobiga ee qolka loo furayo ha loo sii daayo, insha Allah.
Waayahay, war bal ninkaa Garwaadhila hadalkan u dhiibno.
Oo waad salaamayaa. Waa Sheekh Garwaadhiile, waan idin ducaynayaa, salaan iyo hambalyana waan idin wadaa. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynayaa ummadda Ciise iyo ummadda Gadabuursi iyo ummadda Soomaaliyeed. Bandhiga buugga Xeer Xiise oo qolkayga ka dhici doona 10-ka bisha 11aad, 11-ka bisha 11aad habeenkay soo galayso, inaad dhammaantiin qolkayga iskugu timaadiin. Bandhigaasi uusan idin dhaafin. Waktigaasaa la qabtay. Marka waa run, annagu lamaanaan hadlin, dad tiktokers iyo nalamay hadlin. Raggii nala hadlay waa kuwan iyo qaabkay u hadlayeen maalinkay baashu qadhaadhay.
Ku odhan doonaana haa, gelin baad isbaashe badda saylaxdaad ee ogaasada aan ku qaban jiray. Haddii aad maaragtaana lagaa kari laaya biyahan, wallahi iska kaa dhaadhicin toonku ka bada iyo biyaha iska kaa dhaadhicin. Aniga waxaan joogaa imika, anigoo Ciisii ugu dambeeyay, waxaan joogaa imika meete. Qolxadada raggii sidan jiray iyaa qaylo loo diray oo waxaa qaadan waayaa la yidhi qurici meetab. Waxaan ku yidhi dib damba iskuma arki doono, qolxad baan kuu qaban. Wallaahi anigu waan ka helaa wixii waan diriraya adigoo duqsiga uruursan jiro isii dacii. Soomaali baan he, af Soomaal baan wala wadaagayna ay odhan jireen buur kugu gelin jira Jabuuti. Imikana hedee saxrigii baan isku soo celisay, gaajadii aan kaa saaray iyo dulinimadii habaryow dhareer kale siin kale ee Ilaahay Oramada ka dheliye Soomaaliya hay. Wallaahi waa bilaahi inay sidaa ku haysataaba xaqiiqa oo.
Raggaasaa ila hadlay.
Kaa u sheeg ka hoos dhima salalagiiba.
May, waa raggii ila hadlay weeyaane. Dee isagoo aan karalkan TikTok u joogo, waa runtii wey, isagoo hadala namay dhex marin. Marka raggii aan isla hadalnay, waxaa la iisoo igmaday ugu dambeyn inaan xeerkii iyo bandhiggii iyo howlihii aan ugu qabto qolkayga. Isla raggii aanu isla hadalnay ee hadda ka hor hadalkuna dhex maray, hadda xaaladda ay ku sugan yihiinna waan idinla socodsiinayaa. Waatan waa raggii aan isla hadalnay wey.
Sow noqon mayso geela duqdiisa durdurisay arrankiisii maxaa laga filan karaa?
Iyakoo maxbuusaa la kaxeeyey, waxaanu u arkaynaa gef iyo xadgudub ay kula kacayaan maaragtay Somaliland caaqilada sharafta leh ee beesha Ciise. Marka halkii kuwa laga qaban lahaa dhirta xalay jeertagaya, caaqiladii beesha Ciise ayaa la guray oo la xidhay oo halkaa lagala baxay caawa oo la xidhay. Haddaba ay joogan oo raggii wax ka baxo buraha iskaga jiray, hadda jeerta yay ka socotaa, hadda jeerta ka socotaa.
Maxaa ka socda?
Saacadda aan joogin jeerta ka socotaa.
Maxaa ka socda Gaarisa?
Waa hawshii horey la xidhiidhaa ee gelinkaba socotay ee beesha Gadabuursi ay samaynayeen duulimaadka ku hayeen beesha.
Maxay ka shirayeen cuqaashan la xidhay iyo shirkan ay isaga timaadeen ee meesha ka socday muxuu?
Marka raggii aan isla hadalnay caawa waa maxbuusiin weeyi. Caaqil Cismaan Cali Duule,
Duruucdii ay boobeen may bixiyeen?
Caaqil Cilmi Maxamed Warsame, dhammaan waa maxbuusiin. 18 wiil, 18kii wiil ee aadka igu hadalka kululaayeen isla hadalnay waa maxbuusiin weeyi. Iyagana waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu iska soo sii daayo wiilka Baabar Celi Araweelo, inuu iska soo sii daayo, xorriyaddooda soo siiyo dhaqanka iyo dhalinyartaasi. Marka iyagana waxaan rajaynayaa habeenkaa in lasoo daayo, ay kasoo qayb galaan bandhigaasi Qolkayga ka dhici doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee markaa wada hadal iyo jaalaabutayn iyo huuhaa way dhammaatay. Nin waliba laba dhikilood, laba dhikilood buu fuulay, laba xiniinyood buu fuulay. Anigu xiniinyahayga ilaa caawa saasaan u taabanaya, weli way buurbuuran yihiin. Ninka xiniinyihiisii iska waayay kelyaha ay dib ugu noqdeen, mise maa laga xaday ma garanayo. Labadii buurnaayee dee uu qolxadka ku sitay in laga xaday baan u malaynayaa. Markaa xisaabta walaalayaal qolkaygay taallaa. Wuxuuba marka horeba TikTok unbuu ahaa, halkan un baynu ka buunbuuninaynay reality lifeka. Waa rag hadduu Alla kuu rooyahay Makaahil iyo Maxamed Case iyo Habar Cafaan la yidhaa baa dhulkaa iska jooga. Inteena kale dee halkan TikTokaan inagu wada joognay, maadaamaynu TikToka wada joognay, dee xafladii buunbuuninteeda iyo hirgelinteeda iyo howlaheedu TikTok unbay ka socdeen, TikTokana way ka dhacaysaa habeenkaasi. Maaweelo iyo madadaalo iyana idin dhaafin, kusoo dhawaada. Dee anigu waxaan kala ficiltamo ninaanu hore u wada hadalnayoo nin walba labadiisa xabadoodu halkaas soo dhigtayoo hal mar ninkii labadiisii xaba la waayay. Dee anigu ma garanayo waxaan kala sii sheekaysto, hadalna uma yaalo runtii. Marka Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, insha Allahu guuleysta. Guushuna waa qolkayga. Fiidiyoyo fiican.
Garawaa dhile Hogaamiye, waa imsada taariikhdu waqtigaad soo dhigaysa meesha?
Waa 10-ka bisha 11aad, habeenka ay soo galayso 11-ka, 10-ka maalinimada, habeennimadana 11 bay noqonaysaa xisaabtu markay isbedelayso, 12-ka habeennimo Afrika.
Imsada wey? 10-ka, 10-ka bisha 11aad.
Ha, iyo 11-ka bisha 11aad markay isbedelayaan, dee waa taariikhdii loogu talagalay.
Okay, ikaadi. Waa ikaadi, waay ikaadi, Ciisaan la hadlay, ikaadi.
Ha, Marka insha Allah kasoo qayb gala.
10-ka bisha 11aad, ikaadi, Ciisaan u sheegay 10-ka bisha 11aad waxaa Ciisow jira ninkaas horta Garawaadhile inaad ogtihiin mooyaane, waa nin abti mataqaanaa igu toosan, waana cimaamad wey, waa la cimaamadayaa qolxadle abtigii baana lagu cimaamadayaa maadaama aanay abtiga yahay. Sidaa darteed baad Ciisow ku cimaamadaysaan, looga soo sameeya taariikhdaa uu sheegay kusoo qora habeenkaa qolkiisa tagoo cimaamada ninkaas, maadaama qolxadle abti u yahayna waa in lagu cimaamado. Waayahay, hore nooga wada. Sheekhow ma joogtaa?
Haa, war waan ku salaamaya Qolxadlow. De Garawaadhilow, guddiga qabaqaabada xafladda qolkaaga ka dhacaysa, maankar baa guddoomiye ka noqon tolo mise Qolxadle?
May, anaa ka hawshaa aniga qaatay ee u sheegay Ciisaha tobigeeni kale kusii soco, hawshaa aniga qaatay, waa anaa qaatay hawshaa.
Bay hawshaas way naga soo gabagabowday ninka la yidhaahdo Qolxadlow, oo dadkuna raggu markay meel iskugu yimaadaan inay jaafaajirqtabaan oo jaafaajirqtabaan oo hadalka isku waxa weeyaan isku mudmudaan isku mudmudaan oo hadalkoogu dee sidii dumarka uu soo noqnoqdo, waxa ka qiimo badan inay hadalka bargooyaan. Ragga meesha joogaa mar bay wada hadleen, markiiba waxbay is yidhaahdeen dee nin walba wixii uu hadalkiisa u gooyey.
Ninkii ninkii ankar mahiidkaa gaadhay u cararay.
Nin
Haddaan raadinayay.
Warbaya shaqu ku jiraaye, shaqu ku jiraa waan maya shaqaynaya ninku shaqu ku jiraa.
Qolxadlow abti, nin walba wuxuu hadalkiisa u gooyey buu caawa dul fadhiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadalkaagu hadduu kuu gooyey
Ha, alxamdulilah, ha, alxamdulilah, ha, takbiir, dowladnimaad sheegatay caawa.
hadalkaagi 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 hadduu kuu gooyey inaad Hargeysa xafladda ku qabsato, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ha sheekhow.
Annagana hadalkayga hadduu noo gooyey qolka Garawaadhile inaanu maalinkii iyo waxa weeyaan saacaddii loogu talagalay aanu ku qabanno, de waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ha. Ha.
Marka idinkuna Hargeysa weyneysta shanta bisha inuu Ilaahay waxa weeyaan meel wanaagsan idinka dhigo.
Ha, may, waa si fiican, waa si fiican.
Annaguna habeenkii ay astaysnayd ee Saylac u astaysnayd waxaan u soo guurinay qolka Garawaadhiile. Dee cid kasta oo Ciise oo sharaf iyo karaamo naga mudanna waanu soo dhaweynayna, waxaa layna ka soo qayb gala.
May, habeenkaas qorshihiisa waan qaatay, aniga hadda qaatay sheekhow, hawshaas iyada habeenkaas, may, habeenka iyadoo hawsheeda waan qaatay, loogadana waa lasoo samaynayaa, Ciisahana amarka waan faray, waa lasoo samaynayaa.
Haa, gobonimo abti. Hey.
Wiilkii qolxadle abtiga u ahaabaad kusoo qoraysaan cimaamad, wiilu qolxadle abti u ahaabaad kusoo qoraysaan, saasaynu hawshaa ku galaynaa.
War ankarma nafar buu qaaday miyaa? Nafar baa sugayey. Wuu soo laabtay, wuu soo laabtay.
Ha, war bal ninka in adeerkaya Sugaala, war Sugaal soo dhow bal adeer.
War waan dhowahay ma garat.
War Sugaal. Hay.
Hadalkana kuma noqnoqonayna inaad hadal lagu noqnoqdana male. Libaaxi ankarna waa hadlay, hadalna waa dhameeyey inaad hadal wax lagaga noqdo male. Ballantuna waa shanteeda insha Allah inaan xafladeeda qabsano sida caadiga ah. Wax hadalka lagaga noqdana male.
Shanta bisha.
Hadalkana waa misoo dhiga iska qaata.
Aad baad mahadsantahay, waaya.
Qolxad.
Maxaa tiri?
Xafladii Garawaadhiilo buu sii xoojinaya ninkaas miyaa?
Qolxadlo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Xafladda Garawaadhiilo xoojinaya.
Isug Arko yarsow. Qolxadlo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ma isagu tii Ciisu ka hadlaya siida ha ankaro siida.
Habeenka aad sheegaysa ballanta qabsateen 10-ka bisha 11aad, heesihii ma la daari karaa? Habar yar guulaysa iyo gaadhiga ninkii wadi jire garan halo, heesa noocaasa ma la shidaya?
Maya, heesuhu waxaa weeye heese la ogol yahay iyo heese aan la ogolayn baa jirta. Kolley annagaa soo xulanayna, annagaa soo xulanayna heesaha.
Haye.
Dee waxaa weeye markaas inagu inaad si sharaf looga soo qayb gashaan baan naga codsanay, laakiin wixii heesaha annaga waxa weeye noo daaya, annagaa maamulanayna kolley.
Mayane ninka la idhahdo Ankaro adiga waxaan kaa.
Arko Yusra way dhegalaadoo meesha xaggaa iyo dhulbahantaan u diraynaa iyage soo qabsada dhe iyaga laftarkooda.
Yusra Harti markaa ma Edbiyaad u jeedaan? Yusra Harti waayo ma ninkaa saaxiibka Edbiyaad u jeedaan Yusra Hartida?
Edbiye Yusra Harti maaha, Edbiye waa kuwii Yusra Harti ka adkaatay weeyaane, Habar Awal inay ka soo horjeestaan lagu khasbay, ma garanaysa?
In aarka ciidada dhaadhaanka waxa caynaya waa Sheekh Isxaaq.
Ya.
Imika Isxaaq baad leedahay markaa kaa lagu
Ah, inaga deji kan qolxadlow, qolxadlow, Edbiye deji, diyaarad baan kuu dirayaa, Edbiye deji,
Keen dejiya
War may
dhulka dhig.
Iska diyaaradda iskaga deji, iskaga deji diyaaradda.
Khaniisan khaladkanaaye.
Dhulka dhig inaadeen, dhulka dhig, diyaarad baan kuu dirayaa.
Maya, diyaaradda iskaga deji, ku deji diyaaradda waaya, ku deji diyaaradda.
Waryaa, war kala diyaarad ma haystee.
Haye qolxadlow, dhulka dhig, dhulka dhig. Kan waa la bahdilaa moogta,
Ku deji diyaaradda, diyaaradda ku deji.
Hooyada dhulka
noocan soysoyda ciyaaro waa la bahdilaa, dhulka inaga dhig.
War Edbiyo bal iska teg, Edbiyo iska teg adeer, iska
khaniis fuqal khaniis.
Ha, dhulka inaga dhig, dhulka inaga dhig.
teg Edbiyo, iska teg, iska teg Edbiyo, iska teg. Habaar baa ku dhacay Edbiya.
Waa iska soo isagoo indhalu iska imanayaa meesha ma iman karo.
Acuud acuud, war meesha maxaa la isku gumaysanayaa? Waa la isgumaysanayaa, bal ku soco.
Ha, markaan iyo Saylacna anaa sidaa u sheegtay, Jabuutina anaa sheegtay, Somalilandtana anaa iska leh. Waxaanan anuu yeedhininna kama dhacayaan. Soomaad garan, waxaa la yidhi bolol baad u soo dirteen ciyaal yaryaroo ma taqaannaa canfartii canfar kahara baad u soo dirteen baa layidhi. Niman reer Dudub oo indhacascas oo halkaa joogay baa wah ku yidhi oo way yaaceen. Maxaad awow isla waalaysaan marka? Nabadda maad ilaalisaan oo dadka iskala noolaataan ood muslimka islaamka iska nabadgelisaan ood iska noolaataan ood waxbarataan.
War free Edbiyo soo qora, bal free Edbiyo soo qora.
Ha,
War dee total ka dirana male malaha ciisanimo iskaba sheegta, Ciisaha ka diri lahay haddii isagu iska soo diri karin diyaaradda xunta.
may, may, may.
Harti baa loo yaray, habar jecladu waaba nooc kaleba way iska imanayaan.
Iska imanaya, waa iska imanaya.
Madiga yar wada sidaa yidhahdaa. Waar ku soco, ku soco Diiriyow.
Habar jeclada dharbaaxadii lagu soo dhuftay berigaasay ma taqaannaa ay weli ka soo kaban laayihiin, iska daa masaakiinta yaryar. Markaa niyo walaa Ankaro canfariya baa naan la doodin, walaa ma taqaannaa qolo kalea naan la doodin. Somaliland unu kaale, Saylacna unu kaale, ta aan yeedhino unbaana ka dhacaysa. Intaa maxaad ku daraysaan? Ama boodhar soo dhajista ama yimaada ama waasha ama waxaad doontiin sameeya, waxaan anagu yeedhino unbaa ka dhacaya meesha. Weliba xidigtaa yeedhinaysa, xidigta Jarmalka bes, gabadhaas waxay sheegto unbaa dhacaya. Yaa bal wakaasi maxay kaga jawaabayaan iminka? Ankaroo canfariyaad halkan ii wadaa qolxad loo abti. Ankar maalintii dhaweyd uu ka jawaabi waayey, maanta muxuu ku jawaabayaa? Ankarow cambal cambal iyo dhexmudhikee maad odhan da iminka af canfari maad ku hadli? Maalin dhaweyd baa kuu sheegay. Waxba ma samayn kartaan. Xalla waxaad samayn kartaan ama suuxa ama qayliya ama ooya. Somalilandna unu kaale, Saylacna unu kaale. Fartaan doonana waanu ku qoraynaa, sidaan doonana waan ku yeelaynaa, waxaan rabna unbaana ka dhacaya. Intaa wixii ka dambeeya waa toocsigee.
Nimankii xitaa way baqayaanba, nimankii Ciise inay kaa hadla malaha yagna wuxuu leeyahay inaad madinaad diyaaradaad ku dejinaysa ay moodayaan.
Soo gashay miya?
Ankar hadda ankar iyo aygiisii yaraa way baqanayaan, xataa ay yarow dhaqda xataa way baqanayaan, meel gulu ay ku jiraan.
War waradee rag baqda ma nihine ee ku soco may ha dhamaystay daaya ninka odayga horta.
War nimankii macal haa, ma inaguna ma diyaaradaad ka baqdeen? War bal ninkii nooga jawaaba, diyaarad baas diri maayo kuleeyihin ninkaan subcol la ahaa. Caawa waan arkay inuu sii u soo baxbaxsanay, hoostaaba igu soo qoray wada deji nimanka. Malibax bay ku degaan in la yidhahdo buu rabay, ma garatay? Si buu u soo baxbaxsanaya haa diiriya waxba u cabaysan baan uqlayaa. Bal nooga jawaaba hadda intuuna waxaan daadinba haddana.
Oo Diiriya de xaguu ku maqnaa haddaaya markii kunka looga dhaansanayay reerkiisa. Haddaad nagu soo baxaysaa Diiriyo, annagaad rabtaa inaad 5,000 nagu dejiso. War shanta kuna deer baa loo baahnaa inaga
Ko maadaa qaadanaya mise waan qaataa?
Ku soco abta ku daaya.
Haa, horta soo dhowow Diiriyow. Weli hadda ila hadlaay ila.